Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow daawade, halkani waa barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee Daraja Media. Hadda wixii ka dambeeya halkan ayaad kala socon doontaan warar, warbixinno iyo wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Si aad mar walba u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyey oo halkan ku daabaco, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirtid oo aad subscribe tiraahday channelkan. Yaal war deg deg ah oo xilligan ka imaanaya gobolka Sool, wararkaa laga helaya magaa
Xasan Shiikh iyo guddigood oo dhan waa isla kaa yimid, soo kaa yimid maahan. U diyaar garooba saa dalkiina iyo dadkiinaba u difaaci lahayd. Waana mahadsantihiin, saraakiishuna waa mahadsanta.
Beelweynta Harti Abgaal ee degta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa u midowday islamarkaana barbar istaag xoogla u muujisay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Siday sheegayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, 48-dii saac ee lasoo dhaafay Cadalle iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan. Macawisley la ii sheegay inay yihiin Ciise Harti ayaa dhaqdhaqaaq ka bilaabay magaalada Cadale la yidhaahdo iyo meel Jigboonti oo la yidhaahdo Ficta oo dhanka xeebta ku teegsan, halkaasoo lasoo werinayo in dhaqdhaqaaqa uu aada u saramaray. Harti Abgaal dhowaan waxay isku raaceen in gar iyo gardarraba ay taageerayaan oo ay garab taagan yihiin madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed Cigale. Rag saraakiil ah oo militariga Soomaaliya ka tirsanna waxay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada macawisleyda ah. Xasan Sheekh Maxamuudka xilku uu ka dhammaaday 3 beri ka hor rag saraakiil ah oo ula kulmay wuxuu u sheegay in ay qaadan doonaan eedda haddii ciidamo macawisley ah ay soo galaan magaalada Muqdisho. Xasan wuxuu tilmaamay in Shariif Sheekh Axmed hadda uu helay taageero xooggan oo dhinac walba ah, isaguna taas uusan aqbali doonin. Waa in la kala dhantaalo oo la kala furfuro macawisleyda, waa in la kala dhantaalo oo furfuris lagu sameeyo odayaasha dhaqanka, waana inaad tallaabo ka qaadaan cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay xasiloonida, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayey rag saraakiil ah oo uu kula kulmay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. In beelweynta Harti ay u midoobaan in ay qaadaan tallaabooyin ka dhana Xasan Sheekh Maxamuudka xilku uu ka dhammaaday, islamarkaana ay taageeraan madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, wax la dhayalsan kara maahan. Villa Soomaaliya tana waxay u aragtaa inay tahay falsafad iyo colaad xooggan oo ka imaanaysa saamiley siyaasadeed oo la sheegay inay Muqdisho ku sugan yihiin. Marka la eego degmada Gubadle ee waqooyiga Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan, ciidamo ayaa la dhigay, waxaana wararka iyo macluumaadkan helayna ay tilmaamayaan in ciidamadaasi ujeeddada ugu weyn ee halkaa loo dhigay ay tahay inay ka hortagaan in weerare ay ka yimaadaan dhinaca macawisleyda, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay tahay walaaca iyo walbahaarka ugu xoogan oo xilligan uu wajahayo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in goordhow xabsiga laga sii daayey ku dhowaad 57 maxbuus oo ka mid ah ciidankii Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii dhacay 25-kii bishii sideedaad 2023, maalin Jimco ah. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, qaab noocee ah ayaa ciidankan loo sii daayey? Halkeese la geeyey? Miyaase la fasaxay? Warbixin toddobaadkii lasoo dhaafay aan daawadayaal baraha bulshada ku baahiyey ayaan ku sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu xilligan qorsheynayo sii deynta maxaabiis aada u fara badan. Maxaabiista dabcan lama fasixin oo looma ogolaan inay bannaanka u baxaan, laakiin xabsiga ay ku xirnaayeen 2dii sane ilaa 3dii sane ee lasoo dhaafay ayaa laga bedelay, waxaana la geeyey xabsi kale oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa jira duhun weyn oo ah in maxaabiistu ay is abaabuli karaan, qoryana ay gacanta ku dhigi karaan, halkaana qashqashaad uu ka dhici karo. Marka waxaa la sameeyey qiimo ama dhimis ama in la dhimo tirada maxaabiista ku xirxirneyd xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood, kaasi oo ku yaala bartamaha magaalada, si weynna amnigiisa loo ilaaliyo. Taliyaha ciidanka asluubta maamulka Waqooyi Bari oo aan goordhow la hadlay si aan wax uga weydiiyo xogaha wararka amuurtan wuxuu ii sheegay in ay hayaan caddaymo buuxo oo la xidhiira in ay jiraan in maxaabiista Somaliland qaarkood ay abaabulayeen inay qaadaan weeraro, balse ay ka hortageen. Tirada maxaabiista ku xirxiran xabsiyada kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana Somaliland laga qaqabtay 2023, tir ahaan waxay gaarayaan 395 maxbuus.
Waana tirada ciidankii ugu badnaa taariikhda ee Somaliland laga qabto 2 maalmood gudahood. Waxaa la xasuustaa in intaa ka badan la dilay, qaar kalena la dhaawacay, siday wararku tilmaamayaan. Ninka ugu sarreeya oo xilligan ay ku gorgortami karaan maamulka Waqooyi Bari oo ay gacanta ku hayaan waa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Reerka Somaliland la yidhaahdana ninkan wuxuu u yahay halyey aan dhinaciisa ladolodin. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin tan waa fariintii ugu dambeysay oo ay qaateen maamulka Waqooyi Bari oo ku aadan inay xabsiga magaalada Laascaanood isbeddel lagu sameeyey maxaabiista. 57 ilaa 58 ayaa xalay laga saaray xabsiga, waxaana la geeyey xabsi kale oo ku yaala isla bannaanka magaalada Laascaanood. Halkaas ayay waqti iyo waayo ku qaadan doonaan, sida ay tilmaamayaan xogaha wararka iyo macluumaadka aan helayno. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin waa in si deg deg ah jawaab looga bixiyaa faragelin la sheegay inay si hoose uga imaanayso maamul goboleedka Puntland oo ku aadan in la burburiyo maamulkan curdunka ah, sida ay xogaha tilmaamayaan. Puntland, gaar ahaana Deni, ayaa tiro dhowr jeer isku dayay in uu xabsiga laga sii daayo maxaabiista aan soo carrabaabay, laakiin waa uu ku guuldaraystay. Taa beddelkeedana tallaabooyin kale ayuu qaaday Deni oo waa ay u suurtageli waayeen. Waxaana tallaabooyinkaasi ugu waaweyn, siday wararku tilmaamayaan, in si deg deg ah bir gacan bir ah loogu qabto sidii loo soo afmeeri lahaa cid walba oo ku lug leh filashada dhacdooyinkaasi oo la aaminsan yahay inay u horeeyaan maamulada aan soo carabaabay. Maxaabiista amnigooda si weyn ayaa loo ilaaliyaa, cuntooyin iyo daryeel gaarana waa la siiyaa, waxaana la tilmaamaa in maxaabiistu ay helaan daryeel fiican oo ka duwan kuwa ay helaan maxaabiista kale. Waana asgar mar walba amnigooda si weyn loo ilaaliyo oo laga cabsi qaba inay waxyeello geystaan. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mar kale, daawada, waxaan kaa codsanayaa, hadday tahay markii kuugu horreysay oo muuqaalkan uu ku soo gaaray, fadlan subscribe dhah channelkan, like saar muuqaalka, aragtiga qaybta commentiga inoogu reeb. Hadda kadib waa inoo halkan iyo adiga oo ila socda, haddii Allaha wadalo raalli ka noqdo. Salaamullah, daawade.
Waad mahadsantihiin saraakiishii hadashay. Ciidanow, waad maqlaysaan meeshaan wixii ayaantan ka socday. Daaya warka adinka. Wixii ayaantan meeshaan ka socday, gulufkii dagaalkoo ka socday, haddana waa soo wajahan yahay. Culayskiisiina ilaa waqooyi Galgaduud oo dhan buu haystaa. U diyaar garooba intiinan intay dalkee diinta iyo dadka u dhaarataa tihiin. Horta u diyaar garooba sidaad uga qaban lahaydeen meel kasta jooga. Maantana amar baan ini siinhayaa ciidamada waqooyiga Galgaduud oo dhan, afka Turbi iyo afka Saaxo inta u dhaxay, saraakiishii xukuntay waa kuwan, iyagaan u sheegayaa. U diyaar garooba waddankiinna inaad difaacataan. Waa lagu soo duulay, duulitaan dawladaysan baa idinku soo duulay. Dad dayuusiina oo xil u wada oo dadka matalahaya, waa matalaynaa laha wata, sidaad uga qaban lahaydeen intiinan inta waxaad u dhaarateen wey. Horta u diyaar garooba. Anigu nina dulmiya ilma lihin, laakiinse waxaad u diyaar garowdaan sidaa dadkiinna gudnimada maanta haysata aad uga qaadi lahaydeen. Wixii ciidana u diyaar gaar. Annagu ma rabno Galmudug federaal ciidan militariga nabad sugid ma rabno, ma doonayno. Waxba nooma qabtaan. Waxay noo qabtaan yaa garanaya? Federaal wuxuu qabtay yaa garanaya? Galmudug waxay inay qabatay yaa garanaya? Dulmigaasaan haysta, dulmigaas inaad iska qaadaan baa la rabaa. Waa isku tashanaynaa hadda ka awal hore iskumaanaa tashan, waa isku tashanaynaa. U diyaar garooba. Xeryaha kale iyo ciidamada kalena waa tegi doonnaa, xaquuqdiinnana waad heli doontaan. Hadda meelaha kaleaan tegaynaa. Waxaad u diyaar garowdaan dulligaas ilaa iyo midka ugu dambeeya saad uga qaadi lahaydeen. Haddana waxaan u sheegayaa oo gaar ahaan leeyahay nimanka ciidankaa jooga ee Balanballe, dulinimo iyo duyuusnimaad qaadateen, adagoo inu dal fadhiya oo hubkiinna aad u xarayseen oo raggii laynahaya oo raggii af duubahaya oo raggii xataa si qarsoon u dilahaya, iska dulqaada. Intaan inii imaanayna aniguna waa inii soo socda, taliyihii guud baanahay. Iska qaada dadka, dadkiina la kala xiranahaya oo istaajuusaysaan iska daaya. Ciidankan waa mahadsan yahay, aad baad u mahadsantihiin.
Xaquuqdiinna waad helaysaan. Wax la qaato iyo wax la qabanahayo, wax Galmudug ah oo aan soo dhowaynayno ama aan qaadayno ama aan keensanayno ma jiraan. Ku talagala. Diyaar mauna intaas? Hadda xalay nin baa la qaatay, nin baa waad garanaysaan loo qaatay. Maalinkii hore diyaaradda saaray, xalana mid baa lala tegey oo geela keen lagu qabtay. Anugu marka Mahad Salaad iyo Debed iyo Galmudug iyo
Ay haatan haystaan, kuwaasi oo loo magacaabi doono deegaamo kale si la isugu dheeli tiro nidaamka dowladnimada. Kala hufka iyo in shaandhada la mariyo xukuumadda haatan talada haysay muddada 17-ka bilood ah ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si weyn looga sugaya, waana tallaabada haatan ugu habboon ee uu qaadan karo ayay xeeldheerayaashu isku raacsan yihiin, taasi oo dhiig ku shubaysa siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gudahaba. Sida oo kale waxa ay tallaabada tani bogsiinaysaa saluugga saami qaybsiga iyo inay deegaamada qaar tabashada ay qabaan noqoto mid gaamurtay oo dowladiba ay dowlad ka dhaxasho.
Kuwa qaarkood ee marna dowladda usoo cararaya, marna maxaan ku raha dowladda kuwa inta diidan usii cararaya ee dhexda ah, waxaa la yidhi hasha labada geel jecel dhexdaa dhir waa ku cunaa. Waa macno beenaysiin. Mowqif yeelo. Kaas bannaanka taaganee qaylinaya ee dowladnimadu caqabad ku yahay aan leenahayaa ka khayr badan halka maalinna inta usoo carara, maalinna xagga usii carara. Qofaa Ilaahay kaa dhigay mowqif yeelo, mowqifkaaga caddee. In kugu raacdaad heli, in kugu diidana waa heli. Munkarka iyo caweyska iyo fisqiga iyo balaayada inay xun yihiina Ilaahay noo sheegay. Haddana dadaa doortaa aada meeshaas xun ee Ilaahay uu noogaga digay. Dadaa aada khamriga caba, balaayada gala, waxa daran sameeya, dadaa aada. Ilaahay sidiisaba bini aadamka wuxuu siiyey khiyaar, choice, wax inay kala doortaan. Janno maa rabtaa? Haa, waddadaasaa tagta qaad, waa dhib badan tahay, jannay ku geynay. Janno haddaadan rabin, waddadaasaa qaada. Waddada haddaad qaad tan haddaad qaaddo, naaray ku geynay. Meeshaasi kaarida waa raaxo badan tahay, waa qosol badan tahay, waa farxad badan tahay, waa magaciis badan tahay, laakiin marka dambe khayrul umuuri waxa u dambeeyaa mar walbana ah khayr badan. War dowladnimaan rabnaa. Odayaasha saaka halkaa aan kusoo aragnay ee hadda aan magacyadooda sheegayay ee soo bilaabay wasaaradda arrimaha gudaha, waa oo weli dalku isticmaal ka taliyo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya aanay xor ahayn.
Maxay tahay tallaabada uu qaadayo madaxweyne Ciro ee saameynta ku yeelan doonta nidaamka dowladnimada Somaliland iyo saluugga saami qaybsiga? Samaynta sinaan siyaasadeed oo uu horseed ka noqdo madaxweynaha haatan talada haya ayuu go'aamo adag u qaatay marar dhowr ah, kuwaasi oo ujeeddadoodu ay ahayd sidii ay dadka reer Somaliland isaga wada dhex arki lahaayeen muraayadda dowladnimada. Xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare oo muddo 11 sannadood ah xilkaasi hayay ayaa saacadihii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay. Haddaba maxaa ka jira in guddoomiye Aadan Xaaji Cali uu xilkaasi waayayo? Yuuse u magacaabi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? 24-kii Mey ee sanadkii 2015-kii ayaa madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, uu u magacaabay inuu noqdo maalintaasi laga bilaabo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo hadda oo la joogo 2026 haya muddo 11 sannadood ah xilkaasi, waxaana uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu wakhtiga dheer ee sidan oo kale aan loo bedelin oo xafiiskii xilligaasi loo magacaabay ilaa iyo haatan jooga. Kursigan guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa ah mid awood badan marka loo eegayo shuruucda Somaliland. Madaxweynuhuna wuu magacaabi karaa oo keliya, balse xilka kama qaadi karo. Waxaase jira laba door oo la kala dooransiinayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, kuwaasi oo ka koowaad uu yahay xilkaasi inuu iska casilo si loogu magacaabo qof kale oo uu gartay madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo in labada gole loo gudbiyo codsiga maamuuska xayuubinta oo ah doorashada labaad ee uu doorashada kaga tegi karo guddoomiyaha golaha garsoorka Somaliland. Waana saddexda dhardhaar ee dowladnimada isdheeli tiraya, kuwaasi oo isku awood ah balse midna aanu midka kale amar ku soo rogi karin, maadaama oo ay isku mid yihiin marka la eego miisaanka dhinaca sharciga iyo dastuurka Somaliland. Muddadaasi uu xilka soo hayay guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa si weyn waxaa loo dhaliilayaa hoos u dhac ku yimid garsoorka iyo cadaaladda Somaliland.
Maxkamadaha oo ay dadka reer Somaliland si weyn uga cabanayaan iyo nidaamka garsoorka oo aan jooginin heerkii loo baahnaa. Inkasta oo guddoomiye Aadan Xaaji Cali uu marar dhowra sheegay inay horumar ballaadhan u horseedeen garsoorka Somaliland intii uu xilka hayay, balse dad badan oo kaga aragti duwan ayaa jira, kuwaasi oo aaminsan garsoorka Somaliland in aanu waxba kusoo kordhinin guddoomiyaha xilka hayay muddada 11-ka sannadood ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu sameeyo isku shaandhayn ballaadhan oo saameyn doonta fulinta iyo garsoorka, taasi oo uu ku kala bedeli doono xubnaha wasiirada ka ah xukuumaddiisa ee miisaanka culus iyo sida oo kale xubnaha garsoorka ee iyaguna ugu sarreeya. Qodobkasi sida weyn xiisaha ugu yeelaya tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynuhu ayaa ah in guddoomiyaha maxkamadda sare si weyn loogu odorosayo gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, kaasi oo dowladnimada iyo nidaamka siyaasadeed ee saami qaybsiga saluug weyn ka qaba. Tanina waxay noqonaysaa mid ka mid a saddexdii dhardhaar ee dheeli tirayay dowladnimada Somaliland in ay iyagu gacanta ku hayaan, oo sidaasi lagu suuliyo saluugga saami qaybsiga iyo turxaanta ku jirta nidaamka dowladnimada ee Somaliland. Inkastoo gobolka Awdal lagu dhaliilayo in aanay ka dhab ahayn doonista masabyada sarsare ee nidaamka dowladnimada Somaliland, maadaama marar badan jaanis la siiyey balse aanay ka faa'iidaysan oo dhiseen siyaasiyiin kale oo ay mansabkooda siyaasadeed ka noqonayaan ku-xigeen. Madaxweyne Ciro ayaa tallaabooyinka miisaanka leh uu qaaday waxaa kow ka ahaa in dastuurka dib loo furo, maadaama oo ay deegaamada qaarkood saluug ka qabaan, laguna daro qodobada ay doonayaan si ay ugu qanacsanaadaan dowladnimada Somaliland. Haddii gobolka Awdal uu u magacaabo madaxweyne Ciro guddoomiyaha maxkamadda sare, waxa ay sidoo kale waayi doonaan qayb ka mid a
Sidoo kalena la tuunsan yahay in dowladda ay soo dirsatay ama Xasan Sheekh Maxamuud safkiisa uu ku jiro. Warar xasaasi ah iyo kulamada maanta bilowday iyo waxyaabaha markaasi miiska la isku saaray ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin.
Annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed, marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo.
Sidoo kaleeto, kiiska badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya ayaa ahaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Dowladda ayaa gudbisay dacwad maxkamadda caalamiga ah.
Tan iyo markii la i doortay, waxaa nala soo gudboonaaday culaysyo siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed oo hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ka leexiyaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed dhabbaha ay doorteen, oo ahaa in kiiskan aan looga hadlin meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka. Waxaannu door bidnay inaan marnaba aynan qaadan gunnimo dharag leh, aanu ka dooranno gobonnimo gaajo leh. Tallaabo kasta oo aan qaadnay iyo go'aan kasta oo aan gaarnay waxaa halbeeg u ahaa ilaalinta qabka Soomaaliyeed.
Maanta wadahadallada ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, dhexdhexaadiyaashana ay ka yihiin beesha caalamku, waa kuwo aad u kulkululaa, sidoo kalena wax badan ka duwanaa kulamadii horay uga soo dhici jiray caasimadda. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, mucaaradkii saddex qaybood ayay u kala jabeen. Hase yeeshee qaybtan waxa aynu ku eegi doonaa mucaaradka ka socda xisbiga Nabad iyo Nolol. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulankii ugu horreeyey maanta la yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Turkiga, oo ahaa kuwii markii u horreysayba gogasha fidiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo carcartiisa ayaa xooggan, waxaana moodaa inuu soo bandhigayo waxyaabo cajiib ah oo horay mucaaradka aan loogu arag. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, kulankii maanta ay Nabad iyo Nolol la yeesheen Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, oo sidoo kale qayb ay ka yihiin wafdiga dowladda Turkiga, iyo wixii miiska Nabad iyo Nolol ay soo saartay. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, kulamadii kale ee ka dhacay isla gudaha garoonka markaasi Aadan Cadde ee u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo beesha caalamka, halka tiim kale ay soo baxeen Oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasi oo isaga calaama su-aal ay saarantahay.
Sidoo kale Somaliland ayaa waxay kala sixdeen heshiis lagu bedelanayay aqoonsi, iyadoona madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro safaro kala duwan ku tegay caasimada Israel, iyadoona Somaliland xafiis ama sidoo kale safaarada ay ka furatay magaalada lagu magacaabo Qudus. Arrintaasna waxay abuurtay dood culus. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho halkan. Dowladda Masar ayaa waxay mar kale taageero xogan u muujisay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona guud ahaan ay kasoo horjeestay heshiiskii iyo sidoo kale aqoonsigii Somaliland ay siisay Israel. Kulan qadka telefoonka ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa waxaa lagu sheegay in si buuxda ay Masar u garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeestay heshiiskaasi. Waxaana ay tilmaamtay inay ilaalinayso qarannimada, madax banaanida xuduudaha ee dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Warkan waxaa kusoo aadayaa iyadoo horey ay u wada galeen heshiis dhinaca amniga ah oo ay kala sixdeen labada dowladood. Masar waxay tilmaamtay in Soomaaliya ay garab buuxa ku siin doonto sidii ay u ilaalin lahayd madax banaanideeda iyo sidoo kale qarannimadeeda, iyadoona ay si weyn u tilmaamtay in Israel ay xasrada ka abuureyso Geeska Afrika. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa si gaara waxay uga hadleen arrimaha la xiriira xaaladda Geeska Afrika iyo culeysyada xilligan ka jira, waxaana ay tilmaameen in Israel haddii ay kusii fido dhinaca Somaliland ay isku dhac uu ka abuuri karo Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dhinaca Israel. Haddii arrintaasna ay sababtona, waxaa la sheegay inay dhaawacayso guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Masar waxay tilmaamtay in garab iyo gaashaan ay u tahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo wax walba ama iskuday walba oo Israel ay ku dooneyso ay arrintaasi kasoo horjeedo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxa ay raadinaysay taageero caalami ah, iyadoona Turkigu uu yahay saaxiibka koowaad, Masarna waxay ku jirtaa kaalinta labaad marka la eego arrinta la xiriirta wax ka qabashada heshiiskii ay wada galeen labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Israel iyo sidoo.